Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaad ogtihiin maantay in xaalad colaadeed oo dagaal ay ka taagan tahay deegaanka Kodmo, xabadduna aysan qoraga weli ka bixin, balse afka ay ku jidho. Sababtuna ay tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaas xalay u diray ciidamo dhiig doonata ah oo ka daba tegay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka oo Carmo ka guuray habeen hore. Laamigii bay uga guureen. Waxa weeyaan dhul baadiye ah oo qabaa'ilkoodu ay degaan, beelaha Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan iyo Cali Saleebaan ayay aadeen, degsiimooyin baadiye ah oo fog, 500 kilomitira. Wuxuu uga daba tegey dulmi iyo gardarro iyo, ma aragtay, xaqdarro. Mideeda kale, waxaa cajiiba oo isweydiin la ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Puntland inay isweydiiyaan, ninka dembiga ka dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qofkii qorta oo ku biira in la dilo. Horey BSF buu u laayay, laag uu ku laayay, ceebta uu ka sameeyey Gaalkacyana aada ogtihiin. Wax kale aan u leynayn, maxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu biirteen? Haddana maanta raba kuwo ka soo jeeda gobolka Bari, saddex beelood oo deegaanka Kodma u dhashay, Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan, raba oo halkaa ugaga daba tegey ciidan intuu u diray dhig doonataa inuu laayo. Cidda gardaran wadar iyo waaxid yaa waalan baa leeyay. Ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Puntland waa arkaan oo xaqdarrada ku socota. Siciid oo noqday dhiigyacab, dhiigga dadka islaamka ah reer Puntland Soomaaliyeed bannaystay, dhiigga u laynaya wiilasha dhallinyaradaa, sidee baad xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu biirtaanin? Haddaba waxaan rabaa inaan usoo jeediyo oon ugu baaqo beelaha ay ka dhasheen ciidankaas, hubka ay sitaanna qabaa'il baa leh, iyaguna qabaa'il bay ka tirsan yihiin, deegaamadoodii iyo dadkoodii bayna u tageen. Waa inaad difaacataan cirdigiina iyo sharafkiina iyo karaamadiina. Siciid oo gardarro iyo dhiig doonatanimo 500 kilomitr u jaray oo wiilasha ugaga daba tegey deegaankoodii iyo baadiye aaday, inaad maanta haddeedinaan ka difaacan, berri baa ka shallaynaysaan. Tani waxa weeye mid taabanaysa cirdigiinna, sharafkiinna, karaamadiinna iyo taariikhdiinna. Inuu idin gumeeyuu rabaa, hubka ka qaato, hortiinna ku laayo wiilashiinna. Wax dembiyay galeen male, cid ay wax u dhimeen male, shimbir ma dilin, cid ay wax yeeleen male. Waxay dhaheen ciidanka qaranka Soomaaliyeed baan ku biir oo mushaar ka qaadana ciidamo qaran. Sidee baad ugu biirtaan? Puntland waa idin laynaya, ma joogi ka dhaan ba. Waxa weye waxaasoo dhan u samaynaya. Haddaba marka laga yimaado ku biiritaanka iyo ka tirsanaanshaha ciidanka qaranka oo sharci ah oo adduunku aqoonsan yahay, ciidanka dowladda Soomaaliyeed, ciidamadaani waa beelo beelay ka dhasheen. Horeyna Puntland bay uga tirsanaa, isagaa xuquuq siin waaye. Markuu xuquuqda siin waayena, dowladda Soomaaliyeed bay shaqo ka doonteen, ciidanka xoogga ku biireen iyo mushaaraad. Haddana waa kaalaynaya. BSF buu horey usoo laayay, kuwaana inuu laayuu rabaa. Waxa weeyaan difaacda, qabaa'il baa tihiin, sharafkiina iyo karaamadiinna marna ha aqbalinina in dhulkiinnii iyo deegaamadiinnii iyo hubkiinaba intuu furto wiilashiinana hortiina ku laayo. Ciidamada caloosha u shaqaystayaasha ah oo qabiil maamul maaha wuxuye, oo waxa weeyaan raba inay wiilashiina hortiina ku laayaan, ka difaacda. Xaq baa ku taagan tihiin. Daalim weeye, dhiigyacab weeye, khaa'inul waddan weeye, in la maxkamadeeyaabuu istaahilaa. Waxa weeyaan maalin walba wuxuu laynayaa. Sidee baad ciidan qaranka Soomaaliyeed ugu biirtaanin? Yuhuud iyo Imaaraad buu u adeegayaa, dalkan kala goyntiisu ka shaqaynaya, Somaliland buu taageerayaa. Waxa weeyaan wax kastoo xun iyo cadownimo ku ah qarannimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed buu samaynaya. Dictator buu rabaa inuu hubka intuu ummadda ka dhigo laayo, isaga iyo carruurtiisu kala dhexlaan xukunka, dadkana maaragtay garays u xiro sidii haween uu xiniyaha ka wada siibo. Iska difaaca maantaad fursad haysataan. Haddaad dullitooyadan aqbashaanin, taariikh carruurtiina aa uga tagtaan bay noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.